Kani waa ardayga ugu da'yar ee wax ka barta iskuulka dhagoolayaasha Soomaaliyeed ee ay gacanta ku hayso Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Wuxuu muujinayaa farxad, wuxuu muujinayaa farxad ayuu muujinayaa. Dhammaan ardayda iskuulka waa 250 arday oo maqala. Qolo kasta waxay leeyihiin maalin ay dabaaldegaan. Isbuucan waa toddobaadka dabaaldegga dadka maqalka la ee adduunka. Waxaan bulshaweynta Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay nala dabaaldegaan si ay inoo farax geliyaan, sidoo kale aan u helno xuquuq rasmi ah. Soonad waxay ku faraxsan tahay inay xuquuq waxbarasho u hesho ardayda maqalka la. Waa ay ku mahadsan yihiin Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare iyo Agaasinka Waxbarashada Gobolka Banaadir in aan ka helnay xuquuq waxbarasho oo lacag la'aan ah. Dhowaan waxay Wasaaradda Waxbarashada daahfuri doontaa buug Soomaali Sign Language ah, kaasoo wax weyn ka tari doono waxbarashada ardayda maqalka la.
Ururka Dhagoolada Soomaaliyeed ee Soonad iyo iskuulladooda ay ardayda aragga maqalka la ay wax ku bartaan, waa u hambaliyeynaynaa isbuucan loo dabaaldegayo waxqabadka iyo guud ahaan horumarinta bulshada maqalka la ee Soomaaliyeed. Sidaasoo kale xafladaha noocan oo kale waxay ka dhacayaan daafaha caalamkoo idil. Soomaaliyana sharaf weyn ay u tahay ayada ay hogaaminayso Ururka Dhagoolada Soomaaliyeed ee Soonad in loogu dabaaldego si qiimo weyn. Waa hambaliyeynayaa, waxaan leeyahay guulaysta.
Waxaan leeyahay bulshada maqalka la guud ahaan hambalyo aan leeyahay. Waa maalinta dadka baayaha gaarka qaba, gaar ahaan dadka maqalka la. Sidaad arkaysaan gadaasheeda ka muuqataba, dabcan arday aad u fara badan oo maqal la ayaa iskuulkan wax ka dhigata. Runtii waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa cid kastoo ka qayb qaadatay horumarinta waxbarashada dadka maqalka la, gaar ahaan farta suul dhabaaleynta oo maanta xogeyaheeda guudba uu sheegay in buug ku saabsan farta suul dhabaaleynta oo ka qayb qaadanaya waxbaridda ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka baayaha gaarka qaba. Marka si aad gadaasheedii iyo hareeraheyga ka aragtaan, bulshadan oo dhan runtii waxay u baahan yihiin la qabsiga bulshada iyo waxbarashada iyo inay la jaan qaadaan bulshada kaleeta ee gebi ahaanba wax barata. Marka waxaan aad iyo aad hambalyo u leeyahay cid kastoo ka qayb qaadatay baridda dadka maqalka la, isla markaasna la barbar taagan wax kasta ay u baahan tahay, ugu horeyso Wasaaradda Waxbarashada iyo cid kastoo ka qayb qaadata.
Raxiin, magacayga waa Xamdi Maxamed. Waxaa ah maamulaha iskoolka ardayda maqalka la ay wax ku bartaan ee degmada Howlwadaag. Waxaa inoo bilowday isbuucii dabaaldega dadka maqalka la, oo ah isbuuc adduunka oo dhan looga dabaaldego. Waxaan ku faraxsanahay isbuuca u bilowday sanad kasta u dabaaldegaan ardaydeyda iyo guud ahaan dadka maqalka la. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, farxad sanadkaas sanadkiisana farxad Allah nagu gaarsiiyo.